Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Shirkadda Google Map ayaa dib u cusboonaysiin ku samaysay khariidadda muujinaysa Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkadda ayaa soohdinta Somaliland gaadhsiisay deegaanka Og, dhanka kalena soohdinta soo gaadhsiisay Ceerigaabo ama gobolkaasi Sanaag. Sidoo kale dhanka jihada Buuhoodle deegaankaasi ina gaadhsiisay Coodanle ayay markaas soohdintu soo gaadhay. Degmada Ceelafweyn oo iyaduna ka mid a gobolkaasi Sanaag ayaa soohdin kale markaasi laga jaray Somaliland. Tan ayaa markaa maraysa kadib markii uu la dhammaystiray. Tan ayaa muujinaysa markii la dhammaystiray wixii loogu yeedhay maamulka Waqooyi Bari ee Xasan halkaasi ama dowladdaasi aynu leenahay waxa weeye fadhiidka ama aynu ku soo qaadanay guud ahaan dalkaasi inaanay waxba ka jirin, haddana ka asaastay halkan wax loogu tilmaamay Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari ayaa iyaduna halkaas soo dhigtay. Haddaba waxay isweydiintu tahay, marka aad Google-ka weydiiso ama aad ka raadiso khariidada Google Map Jamhuuriyadda Somaliland, ayaad arkaysaa isbeddelka weyn ee dhacay. Arrinta haddaba caynkani goormay dhacday? Maanta ayaa lagu arkay baraha Google-ka isbeddelka guud ee maabka Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu soo sheegnay, qaybaha soohdimaha gudaha halka ay soo gaadhsiisay oo ay markaasi ku soo dabaashay fadhiisinada hadda ciidanku ay ku gadaaman yihiin ee Og. Arrintan ayaa u muuqanaysa arrin markaasi muujinaysa in deegaanadaasi laga jaray dhammaantood, ay markaa u muuqato in dagaalo laga oogi doono oo ay nagu soo folloo yihiin sidii markaasi loogu goyn lahaa Somaliland oo ay markaasi inta soo hadhay ay u noqon lahayd Somaliland. Arrintaasi oo ilaa iyo hadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aanay weydiin shirkadda lafteeda cidda markaasi maabkan wax ka beddeshay, cusboonaysiisay ee sidan u dhigtay maabkii Jamhuuriyadda Somaliland, kii caadiga ahaana dibadda u tuurtay ee ka saartay. Waa arrin markaasi u baahan ka hadalkeeda, bandhigideeda iyo doodihii markaasi gaarka ahayd ee ku wajahnaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddana baahinta BG Media waxaanu idinku soo bandhigaynaa isbeddelka weyn ee ka muuqda Google Map oo markaasi shirkaddu ay ku muujisay astaamaha gaarka ah ee aan ku soo muujinay sohdimaha isbedelay iyo sida loo dhigay iyo waxyaabaha markaa naanays ahaan dowladda federaha ee Soomaaliya ay ka muujisay qaabka iyo sida ay markaasi u waday wixii loo yaqaanay Waqooyi Bari ee halkaasi ay markaasi ku maxlalaysay ama ay dhasarcaadka ugu dhigaysay dadka reer Somaliland ee degan gobolkaasi Sool. La soco baahinaya kale soo socda haddii Alla ka dhigo wixii markaa nagu soo kordha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.